Xisbiga Yool Qaran ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey war murtiyeedkii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3. Waxaa kaloo xisbigu ugu baaqay maamul goboleedadii aan ka qaybgelin shirkaasi inay dib uga qayb qaataan dadaalada loogu jiro xal u helidda dowladnimo. War murtiyeed ka soo baxay xisbiga Yool Qaran ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: xisbi siyaasadeedka Yool Qaran, isagoo oo ka duulaya mabaadi'da xisbiga loo dhisay ee ah wadajirka iyo midnimada is-ogolka ah iyo ilaalinta dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala, waxa uu soo dhoweynayaa war murtiyeedkii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb 3, kaasoo xisbigu u arko tallaabo wax ku ool ah oo hore loo qaaday dhanka hirgelinta doorashooyinka 2020, 2021, taas oo la iftiimiyey in la isku raacay inay doorashadu u dhacdo hab deegaan doorasho. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa waxa lagu yidhi: waxa uu sidoo kale xisbiga Yool Qaran u mahad celinayaa madaxda iyo bulshada reer Galmudug ee martigeliyey shirarkii isdaba joogga ahaa ee lagu qabtay Dhuusamareeb. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: sidoo kale xisbigu waxa uu ugu baaqayaa dowlad goboleedyada aan ka qaybgelin shirka inay dib uga qayb qaataan dadaalada loogu jiro xal u helidda dowladnimo. Axmed Nuur Ciise.
23-kii Agoosto 2020, caawa waxaan isaga jirnay kormeer shaqooyinka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo baraha koontaroolada sida bulshada loogu shaqaynayo. Waxay ka mid tahay amniga, brogram lagu xaqiijinayo amniga caasimadda iyo isu socodka gawaarida magaalada. Ammaankeeda ayay ciidanku shaqooyin aad u fara badan ka hayaan. Waxaan soo marnay waddadan dheer Maka Almukarama, waxaan soo marnay jidad kaleeto oo ka mid ah caasimadda. Ujeeddaduna waxay ahayd in kormeer loo howlgalo checkpointiyaasha iyo baraha hubinta gaadiidka, sida ciidanka iyo dadka shacabka tacaamul noocee ayay ciidanku la samaystaan, sidee dadka shacabka ay ciidanku wada shaqeeyaan. Waxaan soo aragnay in xiriir aad u wanaagsan oo qurux badan oo shacabkii ciidan ka dhexeeyo. Barihii aan ugu tagnay ciidanka dhammaantood waxay haysteen howlmaalmeedkooda, howl wakhtigooda caadiga ah, waxay qabsanayeen shaqooyinkoodii loogu talagalay inay u qabtaan si loo sugo amniga, isla markaana dadka shacabka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee xiriir wanaagsan oo ammaanka looga shaqaynayo ay wateen oo lagu sameynayay. Waxaan hubinaynay dhammaan gaadiidka magaalada maraya. Dadku aad bay ugu faraxsanaayeen. Kolley xaqiiqatan falcelinta ama jawaab celinta dadka shacabka ee ciidanka u shaqaynaya aan ka helnay waxay ahayd mid iyo dadiilo iyo rajo aad u wanaagsan oo qurux badan nagu abuurtay. Annagana waajibaadka aan qaadanayno waxaa ugu muhiimsan sugidda amniga, xasiloonida iyo badqabka muwaadiniinteenna. Falal kasta oo argixisadu ay soo maleegto waxaan diyaar u nahay inaannu fashilino, inkastoo wax kasta ay qadartooda leeyihiin ay dhici karaan, haddana waxaa noogu muhiimsan in aan fashilino kana shaqayno in amniga caasimaddu uu gacan adag ku jiro oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo booliiska labadiisa heer ka mid ah aan maantay caawa ugu kuurgalaynay sida amnigu u socdo xaafadaha iyo degmooyinka magaalada Muqdisho. Howlgalku keliya kama socdo jidkan dheer Maka Almukarama, wuxuu ka socdaa degmooyin dhowr ah oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan ugu kuurgalaynay sida amnigu ugu socdo iyo in ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed xiriir wanaagsan oo adag la leeyihiin bulshada. Falilaahi alxamdu, xiriir aad aan ugu qanacnay oo qurux badan oo wanaagsan dadka shacabka falcelinta nooga timaaday ayaa miisaan noo ahayd sida dadka shacabka iyo ciidanka booliiska wada.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland iyo saddexda xisbi qaran oo muddooyinkii u dambeeyey kulamayska dabajoog oo wada qaadanayay, kuwaas oo kaga arrinsanaya wakhtiga rasmiga ah ee doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay dalka ka qabsoomi karaan, ayaa saaka waxa ay saddexda xisbi qaran iyo komishanka doorashooyinku ay isla qaateen in muddo 9 bilooda kadib la qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Komishaneer Kaltuune Sheekhe oo ka mid ah guddida komishanka doorashooyinka qaranka ayaa markii kulankaas soo dhammaaday warbaahinta faahfaahin ka siisay.
Komishanka Doorashooyinka Qaranku isagoo si madax bannaan u gudanaya waajibaadkiisa sharci ee ku xusan xeer lambar 37/2007, xeer lambar 20/2001 iyo xeer lambar 20-2/2005, waxaa maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha sideedaad 2020 Komishanka Doorashooyinka Qaranka uu soo saaray jadwalkii diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo in muddo ahba ku howlanaa kana baaraan degayay sidii loo heli lahaa diiwaangelin iyo doorashooyin u qabsooma sida ugu suuragalsan uguna hubsiimada badan, wuxuu fadhiyo wada tashi arrimaha kala yeeshay xisbiyada qaranka.
Jadwalka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo kala ah: qaybta koowaad, diyaargarowga guud ee diiwaangelinta codbixiyayaasha; qaybta labaad, qabsoomida diiwaangelinta codbixiyayaasha; qaybta saddexaad, diyaarinta iyo qabashada doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee isku sidkan. Jadwalkan waxa uu ku mudaysan yahay muddo 9 bilood ah, waxaana fulintiisa iyo howlgalkiisa lafdhabar u ah dhammaystirka sharci iyo dhaqaale.
Si kastaba ha ahaatee, shacbiga reer Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey u dhegtaagayey wakhtiga rasmiga ah ee doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay ku qaban karaan komishanka doorashooyinku.
Munaasabadan kooban oo lagu qabtay saldhigga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa xilka taliyaha saldhigga degmada Beled Xaawo lagu wareejiyey Xidigle Cumar Macalin Cumar Dheere oo dhowaan loo magacaabay taliyaha saldhigga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xuseen Aadan Dhaqane oo horey u ahaa taliyaha saldhigga degmada Beled Xaawo ayaa xilka talinimo ku wareejiyey Xidigle Cumar Macalin Cumar Dheere. Munaasabadan xil wareejinta ah ayaa waxaa kasoo qayb galay islamarkaasina goobjoog ka ah taliyaasha ciidanka, sida taliyaha qaybta booliiska gobolka Gedo Cabdiqaadir Cumar Biixi, taliyaha xasilinta gobolka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Bakaal Kooke, ayagoona halkaasi kula hadlay ciidanka booliiska ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhanka kale, waxaa goobtaasi Xuseen Aadan Dhaqane ayaa si wanaagsan ugu wareejiyey xilka taliyaha saldhigga ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, asigoona sheegay inuu la shaqayn doono taliyaha cusub ee loo soo magacaabay saldhigga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Xasilinta gobolka Gedo, waxaan idiin sheegayaa isbeddelkan aad arkaysaan. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed gobolka Gedo booliiskiisa ishuu ku haya, waa idinla socdaa qaabkuu yahay, siduu u shaqaynayo, siduu u tayeysan yahay, qaabkuu u shaqeeyo, bit by bit buu ula socdaa. Waxaad ogaanaysaan maantay waxaa weeye kuwuu soo bedelo waa fiirinayaa. Maanta kuwan asaga keenay, ishuu ku hayaa, waa bedelin, haddana kuwo kaluu keeni. Waxaad ogaanaysaan taliskiinnii booliisku, taliyihii booliisku inuu idinla shaqaynayo, Jenaraal Taliya Xajaar, oo idin og yahay, taaka taaka idiin og yahay, idinla socdo shaqadii uu macnaha mataqaanaay uusan nin macnaha ka maqan ahayn. Waxaad ogaanaysaan in uu macnaha mataqaanaay baahidiinnii uu ku jiro, sidii dharkiinnii oo iyo wixii idinka maqan oo agaba raadintiisii iyo soo dhammaystirkiisii ayuu u taagan yahay. Adinkana waxaa la rabaa inaad noqotaan boliis, qaabkii boliiska u shaqaysaan, aynaan macnaha habcin, aad macnaha mataqaanaaye sharcigii boliisku lahaa iyo kala dambayntii boliisku lahaa iyo dishibiniinkii boliisku lahaa intaba ay meesha ka muuqdaan, iyo amar qaadashadii iyo shaqadii macnaha mataqaanaa degdega ahayd oo boliisku lahaa. Waxaa badatay kadabatag waxa la yidhaahdo inaad reebtaan oo kahortag samaysaan baa la rabaa. Haddana waxaa laidinku wareejinayaa taliyaalka cusub baa idinla wareegahaya. Ku soo dhawow, soo dhawow, Cumar Dheere.
Waa hagaag, akhyaarta sharafta leh ee hawda sida tooskaa noogala socda, kusoo dhawaada barnaamijkeenii toddobaadlaha isku xidhka booliska iyo bulshada, oo toddobaadkan aan kusoo qaadan doono waraysiyo kala duwan oo la yeelan doono Abwaan Xasan, Abwaan Maxamed Xasan Cawaale, oo ka mid ah abwaanada da'da yar ee ku nool deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jijiga. Dabcan abwaanka ayaan inta aan waraysanayno waxa aan dabcan u kuurgeli doonaa qodobo fara badan oo uu kaga hadli doono sida uu uga cabirayo maasooyinka iyo gabayada, gaar ahaan isagoo oo wacyigelin buuxa siin doona bulshada, gaar ahaan dhalinyarada. Ee qaabkii aad ku soo bilowday maxay ahayd, ama maasayahan ama gabayahan aan idhaahdo intaba?
Maasooyin badan oon qoray oo waktigaa hadda iga lumay, laakiin aan qayb aan ka xasuusto yaa jiro, oo waxaa ka mid ahaa ardaynimadii waxaas adu ka yar hadlaysay oo ahayd "Rabbiyow taageer, murqahaygii talin jiray bilihii hore tegey, tamartii socdaasho hadda waan talamaya, timihiina daato teeshin bay laastay, wejigii dhalaalka iyo qurux loo tilmaansaday hadda waa tuqdaas uu sii tifmaya, ta allaysa noqonoo tani waa adduunya, qoraalkaa la tiigsani, samir waan tarsiishaa, guulla waan ku taamaa, Rabbiyow taageer, taadaa fulaysa, tubta toosan igu beeg." Maasooyinkaygii ugu horreeyey aan sameeyey bay ka mid tahay.
Mustaqbal waara insha Allah aad ka gaari doonto gabayada iyo maasooyinka kaa dhex guuxaya. Waxaan jecelahay dabcan inaan barnaamijkeena toddobaadkan aan u soo gudagalay ee barnaamijka isku xidhka booliska iyo bulshada. Waxaan samaysay maaso aad kaga hadlaysa dhinaca dhalinyarada oo wacyigelin dabcan taabanaya.
Waad og tahay dhalinyaradu waxa weeyaan waa hogaamintii berri.
Dhalinyaradu waa qeyb weyn bay ka yihiin bulshada, waynu wada ognahay. Maanta dhalinyarada haddaad qiimayso, waxaad garan kartaa hogaaminta berrisay noqon karaysaad garan karaysaa. Ayagoo dhalinyarada maanta joogta, jiilka maanta jooga, hadday xaabqaad yihiin, dabcan waynu wada garan karnaa inay dowlad xaabqaad iyo noo imanayso. Haddii dhalinyarada maanta jooga dhalinyar wanaagsan oo horumarka ku dhiirada oo dhinac walba bulshada wacyigelinteeda ka qayb qaata oo horumarka aad dhexda ugu xidha oo waddankooga aaminsan hadday noqdaan, waynu garan karnaa madaxda berrisay noqonayso iyo dowladda berri dhalan doonta. Deetana waxaan arkay, Cigow, dhalinyaradii waktigan aynu joogno waxaa aad magaalada Jigjiga ugu soo batay mukhaadaraadka ay ka midka tahay xashiiska, waxaan xashiishada la yidhaha oo aad inoo soo gasho. Intaa aadna ay boolisku ula tacaalaan, laakiin haddana ay si dhuumasho ah ay ku soo gasho magaalada Jigjiga. Waynu ognahay waxaasi dhibka ay leedahay, ilaa heer waaliyeed bay dhimirkaaga gaarsiinaysaa markaad isticmaasho, adoo qof dhalinyara oo mustaqbal leh oo dadku eeganayaanna inaad waxyaalahaas dabcan isticmaasho waa wax aad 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 ha waa wax aad u xun. Taasaan arkay. Deeta haddana waxaan arkay dhalinyaradeenna qayb ka midoo fiican baa jirta oo maanta aad yaabayso oo iyagu intay wax barteen iskood isku abaabulay oo shirkada samaystay oo horumarka ka qayb qaata yaa jira. Sida shirkad aan aqaano oo qumaadaha ku taallo Bahsaad, dhalinyaro aad u yaryar oo fikir caafimaad qaba la yimiday oo shirkad Bahsaad la yidhaahs halkan qumaadaha ka samaystay. Fikirkooda aad baa noo dhacay. Dhalinyaradaas in lagu daydana way mudan yihiin, in la garab istaagana way mudan yihiin. Dhalinyaradiiyo qayb waxaan arkay iyagu waddankiiba ka rajo dhigtay oo u hanqaltaagay waddamo shisheeye. Taasina ma wanaagsana. Meelaha loo hanqaltaagayo dad baa horumarsaday, innagana teeniinan horumarsano baa, Cigow, laynaga sugaya, unbaa laynaga sugaya. Dee dadkaasi waa ilmo Nebi Aadan, innaguna ilmo Nebi Aadan baynu nahay. Haddii aynu isku tegno, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Dhalinyaro walaa hogaamin walaa cid walba, haddii aynu isku tegno, inagu dad horumarsan baynu noqon oo loo soo hiloobo loona soo hanqaltaago.
Hayaan ayaa maanta bayaan ka kooban afar qodob waxa uu ka soo saaray shirkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Xisbigan ayaa kasoo horjeestay qodobadii kasoo baxay shirkaasi oo ay ku heshiiyeen qaybo ka mid a maamulada dalka, gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo aysan kasoo qaybgelin maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo xisbiyada mucaaradka ee heer qaran. Cabdixabiib Yaasiin Warsame, guddoomiyaha xisbiga Hayaan ahna musharax madaxweyne 2020 2021, ayaa bayaankan kaga dhawaaqay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Sidoo kalena xisbiga ayaa talo kusoo jeediyey in la helo shir saddexaad oo loo dhan yahay.
Falaqayn badan iyo ka fiirsasho kadib, xisbiga Hayaan wuxuu ka qaatay mowqifyada soo socda shirkii Dhuusamareeb 3: in aan go'aan laga gaari karin geedi socodka doorashooyinka 2020-ka 2020 21-da, iyadoo ay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada Somaliland, Jubbaland, Puntland iyo saamileyda siyaasadeed. Maadaama qodobka labaad, maadaama guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ay soo jeedisay muddo kororsi hadda ka hor, waa in laga wada hadlaa guddiga doorashooyinka si loogu kalsoonaado hirgelinta doorashooyinka iyo in ay ku dhacdo doorashadu wakhtigeeda. Qodobka saddex, hanaanka doorashada in go'aan laga gaaro waxaa ka horeeya in la magacaabo hay-addii fulinta oo uu hogaamiyo ra'iisul wasaaraha la magacaabi doono. Haddii aan ra'iisul wasaare la magacaabin, wax kasta oo aan ka hadalaa waxay ku dhammaanayaan natiijo la'aan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah waa in uu daacad ka noqdaa, waa qodobka afraad, waa inuu daacad ka noqdaa dhicitaanka doorashada 2020 2021, isla markaasna uu abuuraa marxalad ama environment kalsooni loogu wada hadli karo. Haddaba xisbiga Hayaan wuxuu soo jeedinayaa talooyinka soo socda. Qodobka koowaad, si ay u hirgasho doorashada laysla ogolaaday, si ay u hirgasho doorasho laysla ogol yahay oo wakhtigeeda ku dhacda, madaxweynaha dowladda federaalka waxaa looga fadhiyaa inuu magacaabo ra'iisul wasaare sida ugu dhaqsiyaha badan. Xisbiga Hayaan wuxuu soo jeedinayaa in shir loo dhan yahay oo ay xaadir ka yihiin dhammaan dowlad goboleedyada, saamileyda siyaasadeed iyo ururada rayidka ah uu dhaco marka ra'iisul wasaare la magacaabo lana ansixiyo. Hanaan doorasheedka 2000, qodobka afraad, hanaan doorasheedka 2020 21 waa in uu ku jaan go-an yahay muddaxileedka doorashada baarlamaanka Oo ay hadda ka hartay muddo ka yar 3 bilood. Haddii doorashada ay 4 bilood ka hartay, waxaa la rabaa hanaanka doorasho in ay tahay mid ku jaan go'an, mid ku hirgeli karta 4 bilood gudahood.